Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo ee update-ka ugu dambeeya ciyaaraha waqtiga kan. Waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabaha iminka waqtigan haddaba ka jira kaliibsigu ciyaartoogo. Bababababababababa, war cimaamadan ma haysan kara anigu maanta. Liverpool oo ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigtay cayaartooga lagu magacaabo Thiago Alcantara. Sababtu waxay ka dambeysay Bayern Munchen baa ka naxisay oo ku tiri, "Haddaad isbuucan qaado weysaan, yaa weylag," baa lagu yidhi. Reds oo maradu ceshtay ugu dambeyntii, laakiin Manchester United way maseerayaan oo Ferdinand wuxuu leeyahay, "Anigu suuqaan baan la yaab inay isaga dhex jirno," balse weli rajadu Sancho ma dhammaan baan ku leeyahayo. Waxaan kugu sheegi doonaa waxyaabaha ugu dambeeyay Jadon Sancho laga leeyahay maanta iyo akhbaaraadka ay ku kalena soo qaadan doonaa ay ku jiraan warbixinada ugu waaweyn ee waqtiga kan Premier League, xaaladda Tottenham, ciyaartoy iminka tijaabada caafimaad u maraya oo ay Manchester doondoonaysay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warar kale oo waaweyn oo ku saabsan xaaladda Manchester City ee kala iibsiga ciyaartooga iyo dhammaan kooxaha waaweyn ee Yurub waqtiga kan waxa ay wargeysyadu kala iibsiga ka qorayaan baanu soo qaadan doonaa. War asxaabay, cumada nagu tuura oo subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okay, waayahay asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii baanu qac ka siinaynaayo. Maanta anigu reer Liverpool baan u cimaamadayaa. Ahey, reer Liverpool baan cimaamada ku tuuraya. Ugu dambeyntii Alcantara, Alcantara, Alcantara aa idinku dhacay waan dareemayay, laakiin waxaan ku leeyahay ugu dambeyntii warkaan ma ahan la sheegooya, ma ahan la leeyahayna, ma ahan waxbaa la sheeg sheegayaana ma ahan. Warka kanu waa war hubanti weyn ah. Liverpool waxay qarka u saaran tahay qaadashada Thiago Alcantara, sababtoo ah Bayern Munchen baa nimanku ka cabsiisay. Waxay yidhahdeen, "Haddii horyaalkeena uu baasmo oo kulanka ugu horeeya aanan ciyaarno, Alcantara uu idinka dhintay, annagoo noo sii joogayaa." Taas waxay keentay durba Liverpool inay yidhahdaan, "War ninka Maraykanka u yaaqay lacag keen yaaqay, ninka waana la diidi rabaa iyo ninka hanaga fakin. Waad aragtay toddobaadka ugu horeeya ilma yariisaan jabsan gaarayo, marada nagaridi gaarayo, na wareeriyo, nagu or ordayo, yaa fandaajkeeni xataa qarqarayo yaa." Marka waxay taas keentay Liverpool in ay heshiis deg deg la gaarto ninkii ahaa Thiago Alcantara. Majaladaha ugu afka dheer, loogu kalsooni badan yahay, wararka la leeyahay inta badan aanu qorin iyo iska xanta aanu qorin ee garansiyada qora ayaa haddaba soo warinaya Liverpool in heshiis 30 milyan ay la gaartay Thiago Alcantara. Cayaartoogu saacadaha soo aadan waa Bayern, waa Liverpooloobayaayo, Munchen uu kasoo tagayaa. Wargeyska Atlantic ayaa midaasna soo warinayo. Midda kale, warar ku aadan Thiago Alcantara waxaa la leeyahay heshiisku waa la gaaray oo cayaartoogu taas waxay keenaysaa inuu Liverpool tago. Waxay ka dhigan tahay Georginio Wijnaldum ayaa albaabada loo furayaa oo mustaqbalkiisa kooxda uu shaki galaya. Georginio Wijnaldum taas waxay ka dhignaan kartaa hadduu Alcantara imaanayo kooxda Liverpool, isaguna inuu ku biri doono kooxda Barcelona oo Ronald Koeman ayaa ninkaasu doondoonayo isaguna qaadanaya. Marka warka guud waxay leeyihiin Liverpool heshiis bay la gaartay ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara, kaasoo ku jira sanadkiisii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Waxaanu ciyaartoygu goor hore codsaday inuu u baahan yahay challenge, inuu u baahan yahay tartan cusub. Mar rabuu leeyahay inaan iska mujaneeyo mar kasta, waxaan u baahanahay inaan kab kala gishto. Haddaba Liverpool hore sanadkan waxay u qaadatay ciyaartoyga Olympiacos, ninka dambeedka bidix ka ciyaara ee Kostas Tsimikas. Haddana waxay gacanta kusoo dhigayaan ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara. Wuxuu doonayaa Klopp xagaagan inuu difaacdo Premier League. Liverpool ujeedkeedu wuxuu yahay, mataqaanaa, inay difaacdo Premier League. Waa aragtay saddexda hore Maxamed jooga oo wax kale ah, afka hore waa iska arkaysay. Weerarka Liverpool way ka shidan tahay. Maxamed Salah, Mane, Firmino joogo, difaaca waa iska aragteen, iyo Van Dijk iyo Gomez joogo, inkastoo xoogaa yar maalin lagu ororday, laakiin aduu cimaamadu leeyahay difaacaas oo labadii balaaya garbaha joogta, aw Arnold iyo aw Robertson, waaba labada nin ee Liverpool duulinaya weeyaan. Goolhayn Alisson baa kuu jooga, inkastoo maalin kugamu iska ahaa, laakiin waa goolhayo weyn oo hal kulan qofku way ka noqon kartaa. Marka Liverpool waxay u baahneyd khadkan dhexe ayay jikotoor ugu baahneyd. Abubu Liverpool hadda Alcantara kugu alcantaraysa. Arrinteen galaynaa reerdooda intee laga galaahay sanadkan, reerdooda intee laga galaa Liverpool, maxaa dood ku ahee dadkooda? Alla waxay yidhahdeen dadka arar iska dhimanaya ay yidhahdeen. Maxaa dhimasho? Dhimasho maaha nimankan. Waxaad dhiman doontaan markii sanadkii labaad isku xigay Premier League ay qaadaan baad dhiman doontaan oo mucaaradow. Waxay yidhahdeen sanadkii hore alla waan dhimanay, waan hognay. Maxay Liverpool ma taqaanaan? Ma yaqaanaan duhuray, ma yaqaanaan argalab, waa ma yaqaanaan maqribay, way ma yaqaanaan. Waa soo garaacay albaabkii dhahaya yes dhahaya. Marka runtii kuwaan Alcantara dhexda usii galay iyagoo jabhad dhexda u ciyaaraysay oo Wijnaldum Wijnaldum iyo Henderson Henderson iska jabhad jabhad ah u ciyaarayna wax laga qawaayo, kuwaan kugu alcantaraynayo. Wallahi anu cimaamada halkaas baan iska dhigay. Marka arrimaha Alcantara ku aadan warkiisu wuu cadaanayaa. Alcantara waxa uu noqonayaa ciyaartoy kooxda kubadda cagta Reds. Warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Liverpool ninka kan heshiis way la gaartay oo waxaa lasla dhex marayaa 27 milyan bay ku qaadanayaan iyo 30 milyan bay ku qaadanayaan. Arrintu waxay ka dambeysay Bayern Munchen baa kooxda u sheegtay, waxay yidhahdeen haddii isbuucan dhammaadkiisa aad qaadan weysaan ninka kan, yaa annagu waxa weeyaan heshiiskii waan ka baxaynaa. Oo Bayern Munchen waxay yidhahdeen ka hor intaanun ciyaarin kulankeena ugu horeeya horyaalku waa inaad ninkan gacanta ku dhigtaan. Marka Thiago Alcantara ugu dambeyntii Liverpool wuxuu noqonayaa saxiixooda labaad. Ciyaartooyga kan ayaa hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, haddana wuxuu ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Munchen uu soo ciyaaray waayis kubadda cagta. Ninkan wuxuu soo ciyaaray 279 kulan, waxa uu soo dhaliyay 32 gool, wuxuu caawiyay 41 gool. Ninkan baas baan looga maari helayn yaa. Marka ninka kan waa nin aad u khatar badan oo Liverpool. Marka wararku waxay leeyihiin waxay gacanta ku dhigtay maanta ninkii Thiago Alcantara ahaa. Heshiisku ma ahan rasmi, laakiin heshiisku wuu dhow yahay. Heshiis baa la gaaray hadda. Saacadaha soo aadan warar baa isa soo tari doono ah Thiago baa soo duulaya, tijaabadu maraya, Kambalowa iyo kanu way soo baxayaan, laakiin marka hore heshiis ayaa la gaaray baa lagu leeyahayo. Marka warka rasmi ah, laakiin rasmi ahaantiisu goorna buu imaanaya. Laakiin warka ku aadan Thiago Alcantara waa markii ugu dhoweyd oo Liverpool ay la aamini karo in Alcantara ay qaadanayaan, sida wargeysyadu ay leeyihiin. Ninka heshiis bay la gaaray Liverpool, maxaa yeelay horyaalku Jarmalka ayaa isbuucan bilaabanaya, waxaana Bayern Munich shuruud ugu dhigtay kuwa kan intaan horyaalku bilaabin waa inaad ninka gacanta ku dhigtaan. Midda kale, wararku waxay intaa ku darayaan Thiago Alcantara waxaa la sheegay inuu xiran doono lambarka lixaad ee kooxda Liverpool, inuu xiran doono baa la sheegayo yaa inuu lambarka lixaad ee kooxda Reds uu qaadan doono, weliba uu u saxiixi doono heshiis 4 sano ah ayay wararku intaa kusii darayaan. Warar kaloo hadda soo baxaya, lambarka lixna wuu qaadanaya ciyaartooygu. Marba haddii laga hadlayo lambarkiisa iyo mataqaanaa mushaaraadka afar iyo heshiiska intuu siixay, abow ninkaa waa Liverpool maanta. Liverpool maanta ciyaartooy weyn baa gacanta ku dhigayaano. Marka xaaladdu waa taa. Warar kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah Alcantara. Marka xaalkiis wixii warar kusoo kordha caawiyo live baan isugu imaan doonaa insha Allah yo. Laakiin ninka waa Liverpool bayaaye, ninka Ferdinand la yirahdana wuxuu aad ugu carooday sida Chelsea suuqa ugu waxdaraynayso ee kii ay dalbatay leeyihiin horey kala wareegeen, hebelo waan rabnaa waa lala wareegay, Ziyech rabnaa waa haysanaa, iyo sida Manchester ay maalin kasta u sheegayso ninka la yiraahdo Jadon Sancho. Wuxuu leeyahay mataqaanaa bilo ka hor baan maqlaynay in Manchester Sancho ay qaadanayso, laakiin weli heshiiskii ma dhicin buu leeyahay. Rio Ferdinand wuxuu maanta muujiyay inuu aad ugu niyad jabay suuqa Manchester United ee iska ah aan rabnaa, wuxuuna tusaale usoo qaatay Chelsea iyo sida suuqa ay ugu wacdareynayso. Waxa uu yiri Chelsea cudurdaar dhan ma keenayso, kii ay doonato waa kay gacanta kusoo dhigaysa uu leeyahay. Waxayna Chelsea qaadatay sanad ciyaareedka kan Havertz, Timo Werner iyo kuwo kaloo badan oo tiradu carada ka badan ayay qaateen. Marka runtii aad buu ula car Manchester sanadka waxay qaadatay kaliya 40 milyan ku fadhiyan ee waxay qaadatay Van de Beek oo qura. Marka wuxuu Ferdinand leeyahay aad baan ugu yacni ugu caraysanahay sida Manchester suuqu ay aan rabnaa ugu hayso oo Sancho waqti dheer ilaa hadda aan rabnaa lagu hayo welina aan la wareegin, iyo sidii Chelsea ay ninka ay doonato ugu dhaweynayso inay qaadanayso. Runtii aad buu ugu caraysay ninkii Ferdinand ahaayo, maanta caradiis banaanka uu soo dhigay sida Man United suuqeeda ugu niyad jabsan yahay. Balse warar kale oo ay maanta warbaahinta qaar England kuwa ugu afka dheer qorayaan waxay leeyihiin waxaa jira weli xiriir u dhexeeya Jadon Sancho iyo Ole Gunnar Solskjaer, oo waxaa la leeyahay si joogta ayuu ninka Solskjaer u wacaa ama u telefoon ganaareeyaa ninka la yiraahdo Jadon Sancho, waxaana uu aaminsan yahay Ole Gunnar Solskjaer in heshiiskan weli uu dhici karo oo Manchester ay qaadan karto intaanu kala iibsigu ciyaartoyga xirmin 5ta bisha October, inay ninkan uu qaadan karta bay aaminsan ayuu aaminsan ninka. Marka warka gudba waxay leeyihiin waxaa jira xiriir u dhexeeya macalinka oo ah macalinka Manchester iyo ciyaartoyga ayaa jira, waxaana Manchester weli suurtagal inay iibsan karto ninka ku fadhiya 108 malyan ee Jadon Sancho. Marka warka gudba waxay leeyihiin Solskjaer maalin kasta sidaan buu ninka ula xiriiraa, waxaana uu ku kalsoon yahay ilaa iyo deadline day ninkan inay qaadan karayaan. Marka Ferdinand aad buu ugu careysan yahay Manchester iyo kooxaha kale sida wax u gadanayaan, kii ay doontaan ay qaadanayaan, isagoo kooxdiisuna ay leedahay aan rabnaa. Aad buu ugu carooday, laakiin Manchester weli Sancho iskamaanu dhiibin baa leeyahay, aad bay u doonayaan. Midda kale, warbaahinta Spain ayaa maanta macsalaameeyay Gareth Bale oo ku yiri "Bye Bale, bye Bale, bye Bale" yaa kadib markuu keedka Madrid ku ilmoobay. Waxay leeyihiin ugu dambeyntii Bale wuxuu ku biirayaa Spurs. Warkaas waa war aad loo wada hubo oo la wada og yahay. Yaa ninkaas waa keedka kii ku ilmoobay, waa kaska ciyaar keedka mujida wax saana ka xaal ahayd maruu dobri dobri iyo iska qaatay iyo iska ciyaar ciyaaro bay ka noqotay xaalka. Marka ninka lagu magacaabo Gareth Bale warkii ugu dambeeyay hanu hadda ka hadlayna, warar kale igu soo kordhacaya, balse warkan baan ku wadayaa ku aadan in saxaafadda Spain ay maanta macsalaameeyeen ninka lagu magacaabo Gareth Bale oo Zidane isagoo isku soo dhibtoodeen. Waxaa wargeysyada Spain ay maanta qorayeen, wargeyska lagu magacaabo wargeysyada Spain ayaa waxay maanta ciwaan ugu soo dhigeen sida wargeyskaas oo kale, wuxuu yiri "Bye bye Bale", oo ay kala jeedaan macsalaama Bale, ugu dambeyntii Tottenham buu noqonayaa. Wargeyska kale ee lagu magacaabo Marcan wuxuu leeyahay ugu dambeyntii Zidane waa degsanaya madaxo, ninkan wadadiisu waxa weeyaan London, waxaanay leeyihiin 13 milyan oo amaah ugu wareegaya waqti dheer kooxda Spurs bay leeyihiin. Midda kale, war hadda soo dhacay ayaa inuu sheegaya in ninka lagu magacaabo Gareth Bale uu Tottenham u duuli doono. Warkii ugu dambeeyay iminka soo baxay intaan hadlayna waxa uu leeyahay update-ka ah ee waqtigan jira, aan warkan kuma xisaabtamayn, laakiin intaan hadda yacni hadlayo ayaan arkaya igu soo kordhacaya ee akhbaartiisa, oo waxaa leeyahay Bale wuxuu usoo duuli doonaa London maalinta beriya Jimcaha, heshiis hal sana ayuu ugu wareegi doonaa kooxda kubadda cagta Spurs. Marka Bale xaaladiisu waa gabagabo, oo waxaa leeyahay Bale maalinta beri ayuu soo duulayaa oo wuxuu noqonayaa ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Spurs. Isla sidoo kale warar ku aadan isla Tottenham oo baryahan aad u kacsan, waxay warar ku leeyihiin ciyaartoyga Sergio Reguilon isna wuxuu hadda joogaa xerada tababarka kooxda kubadda cagta Tottenham buu joogaayo, halkaas buu ciyaartoyga tijaabada caafimaad ku maraya baa leeyahay. Reguilon Spain wuu kasoo duulay baa leeyahay. Ninkan waa nin kale oo Man United ay doondoonaysay baryaha oo dambeed bidix ka ciyaara, Mourinho maana ku qaadanaya ninka kan lacag dhan 25 milyan. Waxay warar ku leeyihiin ciyaartoygu hadda wuxuu ku sugan yahay xerada tababarka Tottenham, dadku kama warar hayaan baa lamid taa, laakiin ninka kanu aad buu ugu dhow yahay inuu Spurs ku biiro. Waliba waxaa leeyahay xeradii tababarka Spurs buu joogaa iminka, tijaabadana ku marayaa. Marka Bale beriyu soo duulaya, Reguilon iminka buu tijaabadu marayaa. Tottenham is back, waxa weeyaan toddobaad galab galab ay ahayd, ugu dambeyntii cidda iyagoo xoog badan bay dib usoo laabanayaan. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn ee kala iibsigu baan qac ka siinaya Ancelottina oo kooxdiisa aan oranay sida u xoog badneyd maalintii ugu horeysay horyaalka, sida Cabdullaahi Dakoor oo kale, ninka la yiraahdo Cabdul, maxaa la yiraahdaa Dal, ninka muxuu ahaay Brazilianka mayo, ninka waa ninka Alan la yiraahdo, isagu ninka kale oo khatar badan ah, James Rodriguez ninka kale oo khatar badan ahaa. Hadda wuxuu leeyahay anigu weli difaac kalaan doonaya, maxaa yeelay xalay difaaciisii baa ka dhaawacmay, ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite baa ka dhaawacmayo, wuxuu ku qasban yahay inuu difaac kusoo daro kooxdiisa. Kaliya wuxuu haystaa hadda difaac ahaan Yerry Mina iyo Michael Keane buu haystaa oo fit u ah. Marka wuxuu yiri Ancelotti weli kala iibsi waan galayayo. Marka meel Everton saas soo dhisayso wixii ogaa ay keensatay ayay weli suuq ku jirta haddii la leeyahay war ma yaalo. Midda kale, difaaca ay City doondoonaysay Liverpool iyo kooxaha kale ee Barcelona iyo Madrid doondoonayeen, ninka lagu magacaabo Diego Carlos ayaa ku dhawaaqay inuu iska sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Sevilla, oo sanadkii hore uu ka caawiyay inay ku dhamaysto afarta sare Europa League ay ku guuleysteen. Ninkan waa nin khatar badan, wuxuu leeyahay halkan ayaan rabaa inaan sii joogo, meel uma socdo. Balse City weli waxay doondoonaysaa baa leeyahay ciyaartoyga Jimenez. Jimenez ayaa ah baa leeyahay bartilmaameedka ugu weyn ee Pep Guardiola, inkastoo sidoo kale ay doonayaan ninka la yiraahdo Koulibaly oo arrintiisa dhinac u riixi waayeen. Warka ugu dambeeya waxay leeyihiin City kamaan uu harin ninka lagu magacaabo Jimenez, oo waxa aad ula dhacsan baa leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Marka City runtii waxay aad u doonayaan sanadkan in difaacooda iska soo adkeeyaan. Waa kaa nimankii Liverpool ahaa maanta ay gacanta ku dhigayaan ninka la yiraahdo Alcantara oo ay heshiis la sii gaareen, arrinkiisuna gabagaba uu marayo. Cityna waxay u baahan tahay inay isdhuudhuujiyaan. Liverpool waa kooxda ugu daran iyagu ay wajihi karaan, inkastoo sanadka kan Chelsea inuu khatar badan tahay, Manchester oo kale sixiyay u baahan tahay baa leeyahay intaan kale isugu ciyaarto u xirmin si ay u tartanto. Marka Cityna Koulibaly ama Jimenez midkood bay qaadanayaan baa leeyahay, laakiin bartilmaameedka ugu weyn ninka kan waxa uu yahay baa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Jimenez oo ah difaaca kooxda Atletico Madrid. Midda kale, Chris Smalling ayaa maanta kusoo laabtay tababarka kooxda kubadda cagta United, isaga iyo Marcos Rojo. Labada ciyaartoy waxaa lagu waday inay kooxda ka baxaan, laakiin ilaa inka wax ma jirto koox qaadanaya nimanka kano. Marka maanta Khamiista subaxnimada saaka Khamiista, Rojo iyo Smalling waxay gaareen xerada tababarka Man United, halkaas bay kooxda kula tababara doonaan. Labada ciyaartoyba sanadkii hore amaah ku maqnaa. Smalling wuxuu amaah ugu ciyaaraya kooxda Roma, halka Rojo isna amaah ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Estudiantes ee Argentine. Labada ciyaartoy wax gata waa la leeyahay ilaa iminko tababarka Man United bay ku laabteen. Runtii haddii meel la waayana ama cid gadata la waayana, kolba mala waxay u muuqataa inay iska sii joogi doonaan. Warar bayna waxay leeyihiin Man United waxay ku qaadan karayaan free Sami Khedira. Sami Khedira waxaa fasaxaya ninkii Andrea Pirlo ahaa kadib dhaawaciisu farabatay. Juventus waxay doonaysaa heshiiskiisa ninka inay ka kansasho, waxaana ninkan 33 jirka ah beri la xiriirin jiray kooxda Man United oo xilligii wuxuu ku dhawaaday Ancelotti kooxda joogay, laakiin Ancelotti baa ku qanciyay in uu Madrid sii joogo. Ninka berigu Madrid joogay, ninka la yiraahdo Khedira, ayay Manchester aad u doonaysay, laakiin waxaa ku qanciyay inuu kooxda joogo Ancelotti, maadaama ninka kan laga soo fasaxayo kooxda cajuustu free noqonayo. Warar ayaa waxay sheegayaan Manchester United inay u badan tahay inay qaadan karto ciyaartooyga Kayo, maadaama horay waqti dheer uu ninka kanu bartilmaameed weyn ugu ahaa.
Waa kaayoo kale iibsigii warbixinada ugu waaweynaabay kuwa ka ahaayeenoo waxa weeyaan ninkoo waxaa la yidhi ninkoo farxadiisa ninkoo hayjabkiisa tahay, ninkoo farxadiisa ninkoo hayjabkiisa tahay. Waxaa la leeyahay Manchester Liverpool isku ogaan jirtay in laba nin isnacab ay ahaayeen oo aad u malaysan inay laba la isla qabo. Saas bay Soomaalida dhihi jirtay, ma ogtahay? Yaa laba is ku carooday inay yihiin aad ogtahay ayaa waxaa lagu leeyahay maanta marka Liverpool ay mataqaana qaadanayso ninka la yidhahdo Alcantara, Manchesterna xaalkeedu waa iska sidaa lagu leeyahay. Alcantara waa ka yes buu leeyahay, Liverpool buu noqonayaa. Durba sawira laga sameynaya war Alcantara waa Liverpool obay buuqa iska dhaafanayo ninka waa Liverpool xaggaasuu maraya. Maanta warkiisu waa soo cadcadaaday ninka kaayo heshiis bay la sii gaareen. Oo marka Alcantara waxaad arkaysaa Alcantara iska yara quslaya, kolaba qoslayo, news usoo dhacay, istirkii telefoon kor u haya. Haye, maxaan rabnaane? Haye, yaan rabnaane? Hebelow baan rabnaa, hebelow baan rabnaa, kaasaa leekeenu ku haya. Kolobna wuxuu leeyahay ma aragta Alcantara waan keensaday mujida Alcantara waan ku sugayaa buu leeyahay Klopp. Malaha soo jiran uu isku dayo ninka inuu waco, lagama qabanayo telefoonka oo lagu dhegeysanaya macnaha. Ya micnuhu taas waxay ka dhigan tahay saakay xaaladda ama waqtiga kan duurnimo xaaladda Liverpool saaka Ingiriis bay u tahay xaaladda kooxda Liverpool oo kale. Taageerayaashooda maanta aad bay u riyaaqsan yihiin, halka kuwa Manchester weli aan rabna ay ku hayaan baa la leeyahay. Yo cayaarihii waa naga intaas habay wixii soo kordhacaa nabadgelyo.